Doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka warheshay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dhammaadka asbuucan inuu safar ku tago magaalada Laascaanood, ciidanka qaranka oo heegan la geliyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo helaya digniino amni oo la xiriirta inuu socdaalkiisaasi ka baaqsado. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Somaliland oo ciidamo dheeriya jidda hore ee dagaalka u dirtay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal uu diyaargarooba. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay heshay xog la isku haleyn karo oo ku saabsan in wafdi uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay warbixin sirdoonku oo xaqiijiyey, taas oo la xiriirtay in Xasan Sheekh uu halkaas u tegayo wax loogu yeeray caleemasaarka hogaamiyaha maamulka, halkaas oo la sheegay in Xasan iyo xubno ka tirsan kooxdiisa ay tegi doonaan. Arrintaasi durba hadalhayn weyn oo xooggan ayay dhalisay, waxaana si adag la isugu raacay sidii arrinkaas looga jawaabi lahaa. Tani waxay noqotay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale muujisay arrintan inay isbeddel weyn gobolka u horseedi karto, waxaana Somaliland ay xaqiijisay in militari ahaanba ay qaadayso tallaabooyin adag, taasina ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee xilligan looga jawaabayo xaaladda taagan. Durba waxaa soo baxday go'aano adag iyo sida ay tahay Somaliland inay kaga jawaabto qadiyaddaas, taasoo muujisay xalka istaraatiijiyadda muhiimka iyo qorshayaasha qaran ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in isbedeladaas ay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta ah. Sidaasoo kale waxaa la qorsheeyey in xalkaas si wadajira dhinacyadu uga wada hadlaan, lana yimaado aragti laga midaysan yahay, taasoo qayb adag ka qaadan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo hagaajinta xiriir kastoo muhiima. Waxaa la caddeeyey in militari ahaan Somaliland la timid go'aan muhiim ah, taasina ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale wuxuu ka qayb noqon doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah xalalkan. Sidaas oo kalena waxay u tahay in la qorsheeyo, waxaana arrintan ay qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo isbeddelkaas uu yahay xalka keliya ee laga maarmaanka ee gobolka qayb ka qaadan doonta. Waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan isbeddeladii ugu dambeeyey. Hanaankan ayaana sidaas oo kale muhiimad gaara leh. Walow dad badan ay u qaateen qadiyadan fursad marle araga, haddana Somaliland waxay xaqiijisay in tallaab militari ay kaga jawaabayso xaaladdan oo ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin. Arrimahan ayaa sidaasoo kale xoojin kara aragtida siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta ee gobolka jirta, taasoo u baahan si weyn in dhinacyadu uga jawaabaan. Waxaana qadiyadan ay la timid aragti markaasi muhiim ah, siyaasad ahaana qayb weyn ka qaadan doonta isbedelada siyaasadeed, xaqiijinta fursadaha gaarka, taas ayaana si weyn markaasi u xaqiijin doonta dadaalada wadajirka. Waxaana arrinkani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay ahayd qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursadaha. Tan ayaana sidaasoo kale ahayd in xalkan la gaaro, waxaana si weyn looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi la xiriira iyo isbedelada ay tahay in laysla qaato. Waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah isbeddelka iyo siyaasiga, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa qodobada aragtidaasi la xiriirta. Sidaasoo kale dad badan waxay fahamsan yihiin aragtida fahamkaasi la xiriirta iyo sida ay tahay dhinacyadu inay uga jawaabaan, waxaana si buuxda looga wada hadlay go'aankaasi inuu ahaa qodobada ugu sarreeya ee isbeddelka, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Walow dad badan markaasi ay ahayd in qorshahaas ay aqbalaan, xaqiijiyaana aragtida la xiriirta fahamka siyaasiga, iyadoo dad badan markaasi ay u lahaayeen qodobadaas waa aragti u baahan in si wadajira looga jawaabo. Walow dad badan ay qadiyadaasi qaateen, haddana fursadaha taagan ayaa ah in dowlad dhiska go'aankiisa la wada hubiyo, lana qaato tallaabooyin wadajira, lana hubiyo go'aan kastoo ay tahay in bulsho ahaan la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena wuxuu ahaa in xalkan ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, waxayna qorshahan muujin karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga qaranka, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa in qorshayaashaas ay hirgalaan. Milatariga Somaliland ma ogolaan doono nooc walba oo dhaqdhaqaaqa taasoo aan u adeegaynin danaha siyaasiga. Sidaasoo kalena waxay ahayd in la xaqiijiyo xalkan. Sidaasoo kalena waxaa la xaqiijiyey in isbeddeladan ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee wada shaqaynta, wadajirka iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Tan ayaana saameyn buuxda ku leh tallaabooyinka siyaasadeed ay tahay in la gaaro. Dadaalkan ayaana qayb ka ah go'aanada dhabta ah.
Siyaasadda iyo xaqiijinta fursadaha amni, walow dadka badankiis ay leeyihiin qorshayaashan waa in la gaaraa, dadaalkaasna waa inuu noqotaa si xal loo gaari karo. Qodobadaas ayaana qayb weyn ka noqon kara fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna qodobadaas caddayn u yihiin guulaha siyaasadeed iyo xilaa xilligan la gaaray. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in la qorsheeyaa dadaalkan, tanina waxay noqon doontaa fursado dhab ah, istaraatiijiyad iyo qodob muhiim ah. Waxaana aragtidan ay u muuqataa go'aano la xiriira fursad siyaasadeed oo guul weyn ku qotonta, waxaana dadku ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas. Tanina guul weyn ayay ciyaari kartaa, walow dadka badankood ay u arkayaan fursadahan mid waqtigeedii ku timid, islamarkaana u hiilinaya danaha qaranka iyo isbeddelada la xiriira, taasoo si weyn bulsho ahaan isha loogu wada hayo. Go'aanada dhabta ah, xal qaadashada iyo go'aanada fursadahan la xiriira ayaa si weyn u soo bandhigay danaha amniga iyo siyaasadda, waxayna qodobadan u muuqdaan inay yihiin guulo ku yimid xalkooda, istaraatiijiyadooda waqti ku habboon. Danahaas ayaana Somaliland kaga dhigan mid ay kaga falcelinayso xaaladan. Dowlado badan ayaa fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud kuna wargeliyey inuu ka baaqsado socdaalkiisa kana fogaado in xaaladahaasi isku beddeli karaan isku dhacyo hubeysan, waxaana lagula taliyey inuu joojiyo booqashadiisa safarkaas oo lagu tilmaamay inay ka dhalan karto halis amni oo weyn. Waxaana qodobadaasi loo jeediyey inuu ka fogaado dhacdooyinka noocaasa, kuwaas u keeni kara khatar amni, mid siyaasadeed iyo mid go'doon geli karta, taasoo xaaladaha siyaasadda ka dhigan mid u baahan in waqti hore dhinacyadu ay ka jawaabaan. Tan ayaana tallaab muuqato u ah dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Fursadahaas ayaana qayb weyn ka ah xalalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Guud ahaana dhinacyadu waxay filayaan in guushan ay tahay mid ka mid ah dadaalooyinka ugu sarreeya iyo sida ay tahay dalkan amnigiisa in loo ilaaliyo. Dalal badan ayaa ku qanacsan sida wax u socdaan, waxaana la xaqiijiyey in laga hortegi doono dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay muujiyeen iyo siday u doonayaan inay fashiliyaan amniga qaranka, taasoo guul la taaban karo u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta ka qayb qaadan karta, sidaasoo kale xaqiijin karta dadaalada wadajirka. Sidaasoo kalena waxaa loo xaqiijiyey in xalkaasi ay noqdaan go'aanada ugu sarreeya danaha amniga. Inkastoo dad badan ay fursadahan kaga jawaabeen xal muuqda, haddana waxaa jira aragti dhigaysa in dadaaladan ay sii socdaan, sidaasoo kalena ay u tahay in qodobadan si adag loo fuliyo, wadamada gobolkuna ay istaraatiijiyad muhiim ciyaaraan kana hortagaan nooc walba oo carqalada, taasoo aan u adeegaynin danaha siyaasadda ee gobolka, taasoo istaraatiijiyad gaara looga baahan yahay. Haddaba Somaliland guul weyn ayay ku tallaabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen wax kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.